Golaha xildhibaanada shacabka Soomaaliya ayaa maanta la horgeeyey hindisa sharciyeedka wax ka bedelka hanti dhowrka guud. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Maxamed Xuseen Daacad.
Kulanka xildhibaanada Golaha Shacabka waxaa shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya, Mahad Cabdalle Cawad, waxaana soo xaadiray 152 mudane. Ajendaha kulanka ayaa ahaa akhrinta koowaad ee hindis sharciyeedka wax ka beddelka sharciga hantidhowrka qaranka, waxaana goobjoog ka ahaa kusimaha wasiirka maaliyadda ahna wasiir dowlaha maaliyadda Soomaaliya, Maxamuud Xayir Ibraahim, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda iyo mas-uuliyiin ka socotay xafiiska hantidhowrka qaranka. Kusimaha wasiirka ahna wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda, Maxamuud Xayir Ibraahim, ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka ka hor akhriyay hindis sharciyeedka wax ka beddelka sharciga hantidhowrka guud.
Hanti dhowr casri ah oo isu dheelitira hay-adaheenna. Waxaan ognahay in dowladaheenii hore habkii u shaqayn jiray hanti dhowrku uu hadda ka qaangaaray, oo hanti dhowrkii hanti wadaagga ahaa sharcigii hore ee dalka lagu maamuli jiray aan waktigiisii la joogin, si ilbaxnimo iyo casri ah loo baahan yahay in hanti dhowrkeenu uu dhaqan galo.
Qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa su-aale waxay weydiiyeen mas-uuliyiinta wasaaradda, iyagoona ka jawaabay su-aalihii la weydiiyey.
Kii hore oo anaga aan ansixinay oo aan horey u ansixinay, wax maa laga soo bedelay mase asiga dhanaa la tuuray? Aawise hantida la ilaalinayo, hanti dowladeed iyo hanti umudeed wax la ilaalinayo waa la anahay annaga. Su-aashaasaan qabaa wax.
Yaro soo jeedin lahaa in la caddeeyo muhiimadda hindi sharciyeedkan, bajetkiisa iyo qaabkii loo howlgelin lahaa ama qaabku ku dhammaystirmi lahaa bajetkiisa in la caddeeyo ayaan soo jeedin lahaa, in tiimka noo caddeeyo ama xafiiska hantidhowrka uu caddeeyo mise wasaaradda maaliyadda ay caddeyso.
Waxaan ku ogaa aniga dastuurka in xafiisyada ka lamida oo madax bannaan inay markii la magacaabo oo qofka loo magacaabo in baarlamaanka laga ansixiyo. Waa laga yaabaa in ay arrintaas ilduufeen. Marka xafiiska waa madax bannaan yahay, miisaaniyadiisa waa madax bannaan tahay, hawsha uu qaranku hayna waa shaqo muhiim ah, qofka loo dhiibayna waa inay standardkaas taagan tahay.
Jawaabtu waxa weeye, kii hore oo halkan laga ansixiyey 2015-kii oo wax laga soo bedelay wey, weliba wax badan aan laga bedelin, meelo qaarkood dib u eegis lagu sameeyey. Waa ku caddahay xeerkay ku caddahay, waana muhim kolley dee shuruucda dalka iyo garyaqaanimada qofka yaqaana iyo maamulka kulluba.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya, Mahad Cabdalle Cawad, ayaa sheegay in loo gudbiyey guddiga maaliyadda iyo miisaaniyadda ee xilsaaran Golaha Shacabka sharcigan.
Waa in si dhaqso ah loogu gudbiyaa guddiga u xil saaran si uu uga doodo ugana talo bixiyo, isagoo la kaashanaya cid walba oo aqoon u leh ama uu khuseeyo hindisa sharciyeedka, kadibna dib ugu soo celiyo Golaha Shacabka ah. Sidaas awgeed waxaan si rasmi ah hindisa sharciyeedkan dib u eegista ah ugu gudbinay guddiga inoogu xil saaran maaliyadda iyo miisaaniyadda.
Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.